Halkani oo ah xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, waxaa maanta si rasmiya loogu shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka afraad ee dugsiga sare iyo sideedaad ee ka dhexe. Xasan Maxamed Qalinle, gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka, oo ugu horreyn halkaasi iba furay, ayaa sheegay inay maanta si rasmiya u shaacinayaan imtixaanaadka shahaadiga.
Bismillaah, magaca Eebbe ka bacdi, waxaa la iba furayaa imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe, fasallada siddeedaad iyo fasallada 12aad ee dugsiga sare. Waa iba furkoodii.
Daa'uud Axmed Faarax Bile, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland, ayaa isagu si rasmiya u shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga.
Haddaan soo qaadanno dugsiga sare, sanadkan waxaa u fadhiistay tiro ardaya oo dhan 13,784 arday. Waxaa faylgaroobay ama aan idhaahnaa ha way ka yar aduu way la seegeen 460 arday oo u dhiganta 3%. Ardayda gudubtayna waxa weeye 97%. Marka waa dugsiga sare. Halkaa waxaan u arkaynaa inay runtii tahay guul weyn, waayo waxa weeye inkasta oo gobollada marka loo qaybiyo laga yaabo culayska inuu waxaana ku ugu fadhidaa, waxaa laga yaabaa inay Maroodi Jeex iyo laba gobol oo kale noqoto, sababtoo ah mar walba tirada Maroodi Jeex waxay u dhigantaa 50 and above weliba 50 oo 60% and above bay u dhigantaa dalka boqolkiiba. Sidaa darteed shar iyo khayrba way ka badnaanaysaa gobollada. Marka yaa lala yaabin haddii la yidhaahdo al 400 baa Hargeysa ka dhacay, Maroodi Jeex ka dhacay. That means imise ahayd wey Maroodi Jeex? Gobollada kale halka ardaydu ka yihiin 500, 600, 100 iyo wax, iyaga waa dee tirada ciiddaa ka fara badan. Kaasi waa dugsigii sare. Primariga tirada ardayda ee guud waxay ahayd labiyo tirada guud waxa weeye 22,971 arday. Waxa gudbay 21,452 oo u dhiganta 94%. Waxaa dhacay 1,331 oo u dhiganta 6% iyaguna. Waa dugsiga dhexe. Haddaan in yar markaa faalleyno, waxaa jira sanadkan moobilada lasoo qabtay iyo saacadaha lasoo qabtay aad bay u fara badnaayeen.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Cabdixakiim Bustaale, ayaa dhinaciisa hambaliyeeyey ardayda loo shaaciyey natiijada imtixaanaadka shahaadiga.
Marka koowaad waxaan hambalyaynayaa ardayda guulaysatay. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale iyagana hambalyaynayaa ardayda kale dadaashay laakiin fursaddii aan helin. Iyagana waxaan leeyahay dadaal wanaagsan baa inoo ballana insha Allah. Noloshana taariikhduna waa isku day.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland, Axmed Maxamed Diriye Toorno, oo ka warramay qodobada loo cuskaday shaacinta natiijada imtixaanaadka shahaadiga.
Imtixaankani dee xafiiska imtixaanaadku markii horeba si fiican buu lafagurkaa u soo saari jiray, laakiin maanta waxaynu la wadaagaynaa bulshada. Wasaaradday la wadaagi jireen xafiisku, dabeetana wasaaraddaa ku go'aan qaadan jirtay. Maanta laakiin waxaynu la wadaagaynaa dadweynaha iyo warbaahinta. Imtixaanka waxaynu naqaanaa horta in lagu waxaynu wada naqaanaa in ardayga lagu qiimeeyo oo ardayda la yidhaahdo intaasina way gudubtay, intaasina may gudbine, fursad kale ayaynu u raadin doonaa ama imtixaan kale aynu ka qaadno oo xafiiska imtixaanaadkaa taa qaabilsan. Laakiin waxaynu qiimaynay toddoba meelood oo kale ayaynu muraayadda kaga qabanay. Kow, waxaynu eegnay sanadkan iyo sanadkii hore marka la isbarbar dhigo, dhibcaha ardaydu ay keeneen waxbarashada Somaliland ma kor bay u kacday mise hoos bay u dhacday? Waxay sheegaysaa inay kor u kacday. Sanadkii hore waa dugsigii sare eh, celceliska ardaydu ay keeneen wuxuu ahaa 63%, halka uu sanadkan ka yahay 68%. Taa macnaheedu waxa weeye 5% bay kor u kacday. Waxaanu rajaynaynaa inaynu sidaa sanad walba intaynu kor u kacno Ardaydeennu ay waxbarashadeennu maalinba maalinta ka sii dambaysa ay sidaa u soo xoogeysan doonto. Laba, waxaynu isbarbar dhignay oo go'aamada wasaaraddu ay ka go'aan qaadan doonto ka mid ah degmooyinka Somaliland. Berigii hore gobol gobol baa loo yeedhin jiray, laakiin iminka degmo degmaa loo eegay 23-ka degmo doorasho. Labada degmo ee u sarreeya Somaliland, ugu celceli sarreeya, waxa weeye degmada Sheekh baa ugu sarreysa, celceliska ardaydeedu 88.6%. Hambalya ayaynu leenahay degmada Sheekh. Degmada labaad ee ugu dhibca sarreysaa waa degmada Baki oo iyaduna keentay 87.9. Hal dhibic oo quray kala sarreeyaan. Maxaynu sidaa u yeelaynaa? Waxaynu doonaynaa horta in aynu degmooyinkaa inta kale ay ka tusaale qaadato. Degmada ardayda ku nooli maxay samayn jireen? Macallimiintu maxay samayn jireen? Maamulku muxuu samayn jiray? Waalidku maxay samayn jireen? Dhinaca kale, waxa degmada ugu hooseysa Somaliland oo dhan waa degmada Hargeysa. Sacabkaynu tii hore u turnay, Hargeysana maxaynu u tubaynaa? Degmada labaad ee ugu hooseysa waa degmada Boorame. Waxaynu isweydiin doonaa oo in badan intii la isweydiinayey oo baadhis lagu samaynayey, maxaa degmooyinkaana kor u qaaday, kuwii waaweynaaye wax badan haystayna maxaa hoos u dhigay? Dee sababo weli kumeel gaadha baa la sheegay, laakiin cilmi baadhis badan bay wasaaradda ku samaynaysaa. Sababaha ta ugu weyne loo aaninaya waxa weeye in ardayda ku nool magaalooyinka waaweyn Facebooka iyo baraha bulshadu ay wakti badan ka qaadaan. Sidaa awgeed waalidka Somaliland waxaynu leenahay, oo ay ku jiraan dee xafiis wasaaradda waxbarashada madaxdeedu ku jiraan, waxaynu leenahay waa in ubadkeenna iyo ubadka guud ee Somaliland aynu ka war hayno oo baraha bulshada sida aynu ula macaamilayno wanaag waa midi laba af lehe, dhinac fiicanna way leedahay, dhinac xunna way leedahay, aynu uga taxadiri lahayn. Qodobka labaad ee wasaaraddu ay qiimeynaysa wuxuu ahaa miyi iskuullada dugsiyada miyiga ku yaalla iyo kuwa magaalada ku yaalla keebaa waxbarashadoodu ay sarraysaa? Waxay sarraysaa kuwa miyiga ku yaalla oo dhibcaha celceliskoodu uu yahay 78, halka uu kuwa magaalada ka yahay 67. Weli waxaa soo gelayaa oo la tuhumi karaa sababtaa miyigu u sarreeyo magaalooyinkiina ay u hooseeyaan inay tahay: kow, horta macallimiinta dugsiyada miyiga wax ka dhigtaa iminka waxay u badan yihiin shaqada qaranka oo ah macallimiinta jaamacada ka soo baxday. Laba, miyiga waxaan ku badnayn barahan bulshada iyo telefoonadan iyo facilitigan ay haystaan. Markaa technologygii magaaladu ay haysatay dee hadduu ardayda waxyeello u geystay, xagga xun ay uga faa'idaystaan, aynu xagga xun u isticmaalaan oo waktigooda weliba hadday baraha bulshada cilmigaad xitaa ka kororsan kartaaye, 24-ka saacadood in badan oo ka midii waxay ka hadlayaan waxyaabo aanay ahayn in xataa qof bini aadanaba uu qoro.
Maxamed Cabdi Qalinle, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.